Okay, for real, for real, for real. No, look, who hiring? Yes, read.
No, man, Come on.
No, read, check the Google. Spent 100 million for this propaganda.
I understand. Yes, $7,000 per post. I understand that.
Huh?
Yes, he pays some people, or the Israeli government pays $7,000 per Instagram or Twitter post.
Yes, witness.
Yes.
7,000 baa la siinaya yiri dadka Instagram.
Let's get you caught up. So these are the four main players in this scandal that you need to know about. On the far left is former Mississippi Governor Phil Bryant. He was the man in charge of the state of Mississippi when all of this went down. Now, next to him is John Davis, the state's former welfare agency director. Then next is Nancy New. She was the head of a nonprofit in Mississippi.
Waxaa soo badanahayo tirada telefishinada caalamiga ah ee Amerikaanka ah. CNN ayaa biloobay howshan, waxaa kusoo biiray haddana MSNBC oo asagana ah TV blue ah ama dimuqraadiga dhinacooda u janjeero, sida Fox News iyo weliba Newsmax ee micnaha ii sheegay ugu janjeeraan dhinacaas uguna shaqeeyaan qolooyinkan cunsuriyiinta, afkoodana ay ku hadlaan. MSNBC ayaa wuxuu soo qarxiyey qolooyin white ah oo micnaha cunsuriyiinta ka mid ah ee gobolada qaar ee Maraykanka, oo micnaha ii sheegay ayaga laftirkooda dacwado lagu soo oogay ku saabsan fraudkan Soomaalida keliya lala daba dhigtay, ayaga oo gobolada Maraykanka oo dhan u qaybinahayo ama the 50 states. Sida la shaaciyeyba, 50-ka state ee Maraykanka ayaa micnaha ii sheegay baaritaan lagu sameynahaya. Qolooyinkan Fox News iyo weliba Nick Shirley iyo tiimkiisa 100-ka milyan lagu fund gareeyey oo Elon Musk iyo Donald Trump ay ka dambeeyaan iyo weliba gacmo kale oo banaanka ku maalgeliyeen si micnaha Soomaalida ee micnaha isheegay u sumcad dilaan oo waxyaabo khalad ah uga faafiyaan, waxyaabo Soomaalida keligood ku koobneen iyo waxyaabo kale oo la dul saaray oo been abuur ah, sida CNN ba ay soo sheegtay waraysi ama isheegay interviewyo ee la yeelatay iyo baaritaano dheeraada ee ku samaysay oo xaqiiqda ku salaysan daycareada Soomaalida iyo beentii laga gudbinahayay oo ay soo fashishay, asaga oo Nick Shirley uu ka calaacalahayo baraha bulshada, asaga oo micnaha sheegahayo in wixii uu soo gudbiyey aysan horey u sameynin ee micnaha ay ka daba imaadeen, iyo calaacal uu afka furtay Nick Shirley asaga oo ka hadlahayo CNN, maadaama beentiisii lasoo qarxiyey iyo waxyaabihii uu sheegahayay. Sida aan ogeyn, asaga laftirkiisa ayay nolosha ku qabteen oo interview ay la yeesheen. Waxyaabaha ay weydiinahayeen waxaa ka mid ah caddayn intee la eg xataa heerka micnaha uu gaarsiisan yahay, sida ay transparency ugu muujinahayaan dadka Amerikaanka ah ayaga oo la shaqaynahayo Soomaalida, maadaama ee Fox News la safteen qolooyinkan ee micnaha dhexdhexaad noqon waayeen, CNN na micnaha waxa xaqiiqda ah ee meesha ka jiro in ay soo ogaato. Fraud wuu jiri karaa, laakiin waxyaabahan kabadbadiska ah, meelaha beenta ah intay iska istaagaan, albaabada gargaraacaan ee dhahahayaan daycare baan tagnay oo waana laka furi waayey, sida caadiga ah oo sharciga ahna meel caruuri ku jirto oo daycare ah sida sharciga ah looguma talagelin 24 hours ay iska furnaato, oo ila library ma aha meesha ama jaamacad ma aha, inay iska furnaatana ma aha. Marka meel caruur lagu hayo ee micnaha i sheegay caqliyadda u sheegtay caqligooda yar ayay ku tusaysaa in micnaha ay iska furnaato oo albaabka open welcome uu ahaado meel caruur lagu hayo, iyada oo sidaa ognahay aada loogu walwalsan yahay safetyga caruuraha iyo weliba safetyga iskuullada iyo jaamacadaha, oo ayaga weliba ay dardar gelinahayeen in safetyga la adkeeyo qolooyinkan right wing ama micnaha conservative-ka ah. Marka arrimihii oo dhan ayaa ayaga ka daba imaanahayo. Bal muuqaalkan wax yar ila daawo, kadibna faahfaahin ayaa ka bixin doonaa.
Let's get you caught up. So these are the four main players in this scandal that you need to know about. On the far left is former Mississippi Governor Phil Bryant. He was the man in charge of the state of Mississippi when all of this went down. Now, next to him is John Davis, the state's former welfare agency director. Then next is Nancy New. She was the head of a nonprofit in Mississippi that worked with the state welfare agency. And then next to her is, of course, Brett Favre, former NFL quarterback and Mississippi native. They're all caught up in an alleged welfare fraud scheme that, to the Mississippi state auditor says, involved the misuse of more than $70 million earmarked to go to the state's poorest. The money was instead used for all kinds of non-welfare related payouts, like to a retired pro wrestler, a horse farm, and yes, to Brett Favre. Keep in mind, This is the same state that's capital city couldn't even deliver clean drinking water for months to its residents. And it ranks as the poorest state in the country, with nearly 20% of its residents living in poverty. That state auditor's report found that Favre took more than $1 million for speeches he never gave. Favre has since paid back that money, but the state says he still owes more than $200,000 in interest. That same report shows $5 million in welfare funds were used to build a new volleyball stadium at Favre's alma mater, the University of Southern Mississippi. His daughter just happens to have played volleyball at USM at that time.
Ceeb weyna ilan ceeb looma dhinto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "God khayaano ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, inaad ku dhici doontaana lama oge." Qolooyinkan cunsuriyiinta ah godkii ay qodahayeen ayaga ayaa muuqata in ay ku dhaceen. Gobolka Mississippi oo sida la ogyahay ah gobolka infrastructure haddii ay noqoto, haddii ay horumar noqoto, haddii shaqaale iyo waxyaaba noocaa shaqaale dowladeed ay noqoto, gobolkaasi la hadal hayo oo wax lagu soo xasuusto uu jiro. Gobolka ugu liito, gobolada ugu liito Mississippi uu ka mid yahay, oo qolooyinkan cunsuriyiinta ah mas-uuliyiintoodii iska badaa. Soomaalida waaba community ama dad shacab ah oo micnaha isheegay dembi ka dhici karo oo wax walba ka dhici karo, laakiin mas-uuliyiintii haddii ay noqoto governor, haddii ay noqoto heer state, xataa lagu soo eedeynahayaa in ay fraud micnaha sameeyeen ilaa iyo 70 milyan. Waa lacag 100 milyan ku dhadhow lacagaha Soomaalida lagu eedeynahay. Afartoodan aad aragtaan ayaga oo weliba mas-uuliyiin ah reere ka biisheen oo ay ku dhaqmeen gobolka wixii lagu horumarin lahaa oo dhan. Minnesota waaba gobol horumarsan oo dhalaalahayo oo micnaha sida la arkaba micnaha horumar ka jiro, laakiin tooshka waxaa ku ifiyey Fox News iyo qolooyin cunsuriyiin ah. Laakiin hadda ayagana tooshka ayaa lagu ifinahayaa markoodii oo waa tit for tat. Marka wixii lagugu sameeyey ayaa lagaa, wixii aad samaysay ayaa lagaa gudahayaa. MSNBC ayaa toosh weyn ku daaray gobolka Mississippi ayaga oo ka dhex qadeynahayo madaxdoodii oo fraud sameeyeen. Sheekada markani way ballaaratay oo goboladii Maraykanka ayay kusii baahaysaa. Waxyaabaha Soomaalida lagu soo eedeynahayay waxay ahaayeen in daycare-o xataa been abuur lagu sameeyey, baaritaano laga daba tegey, ee waxyaabo khalad ah la qolooyinkan cunsuriyiinta gobolka Mississippi kasoo jeedo in xitaa caruurahoodii ay dibadaha investment ku samaysteen, ee lacagihii ay dibadaha u direen baashaal iyo isheegay ay ku dhammaysteen, ee lacagihii ay iskuulaad ooga bixiyeen caruurahoodii, guryo ku dhisteen. Waxyaabihii oo dhan ayaa laga daba tegay oo scandal-kii ayaa lasoo qarxinahaya. Sida aan ognahay, Dabcasar ayaa sidoo kale magaalada Ohio soo qarxiyey qolooyin cunsuriyiin ah oo Charlie Kirk isheegay kasoo farcamay, oo sidoo kale ku teedsan ninkan loo yaqaano cunsuriga ah ee Nick Shirley, saaxiibadiis ah, isku lacag lasoo siiyey ayaa wuxuu soo qarxiyey Dabcasar. Sida live-kiisa TikTok-gaba ah ka daawanayseen, laga yaabo inaad baraha bulshada ku aragteen in 100 milyan oo micnaha isheegay lagu fund gareeyey oo Elon Musk uu ka dambeeyo iyo Donald Trump uu ka dambeeyo iyo gacmo banaanka ah oo micnaha hadda aan afka ka sheegi karin ay jiraan oo 100 milyan kusoo fund gareeyey, ayna qirteen in la invest gareeyey ayaga laftirkooda oo afkooda ay ka sheegahayaan in investment-igaas uu jiro, oo dad ka mid ah miidiyaha oo Nick Shirley uu ka kow yahay in 100 milyan oo Amerikaan ah, 20,000, toddoba toddoba 7,000 oo dollar Instagram-ka si ay oga faafiyaan, YouTube-ka si ay usoo dhigaan, Twitter-ka si ay oga faafiyaan, waxyaabahaasi been abuurka ah lagu fund gareeyey oo arrintani la lobby gareynahayo, loogana soo horjeedo Soomaalida, la rabana in lagu sumcad dilo Soomaalida. Arrintani marka waa ay qaraxday oo hadda runtii ayaa banaanka timid. Muuqaalka caddaynta ahna waa kana, ila daawo.
Okay, for real, for real, for real. No, look, who hiring? Yes, read, No, read, check the Google.
Man, come on.
Spent 100 million for this propaganda.
I understand. Yes, $7,000 per post. I understand that.
Huh?
Yes, he pays some people, or the Israeli government pays $7,000 per Instagram or Twitter post.
Yes, witness.
Yes.
7,000 baa la siinaya yiri dadka Instagram.
Marka waa aragtaan, wax qarsoon ma laha, wayna caddaydba in waxaani dabada laga riixayo boqolaal milyan lagu soo fund gareeyey si Soomaalida been abuur looga sameeya. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada arrimahan kaaga aada qaybta comment noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay channel-ka kusoo biir oo subscribe noo saar. Waana mahadsantihin.